Bedelka ma xanaaqine, waxaan ka xanaaqay kubaddii aan darbeyn waayey, anigoo shabaqa bun ku siin karana bannaankaan isiri dhig, haddana saasay tahay iga bildarowday. Saas darteed baana firiidka kan laadka ka aan u dhuftay oo runtii darbadii halka aan ku ridi waayey ugu ridi. Runtii maahan inaan bedel ka xanaaqay Federico Valverde. Marka hore hambalya taageerayaasha Real meel kastay dunida ka joogaan. Runtii habeenka xaliyaha cayaar cayaar dhaaftay bay cayaareen runtii, iyagoo bilaa Mbappe, bilaa Bellingham, labada kaawo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan safafkoodii, ayagoo ay ka yara maqan yihiin ayaa ay badiyeen. Sidoo kale nin Arnold ahaa ayaa primekiisii kusoo laabtay, oo xataa waxaa la leeyahay David Beckham cusub ayaa lagu arkayaa Bernabeu. Xalay taxaal hambalyo, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. Valverde baa cayaarta markay dhamaatay kadib Instagramkiisii runtii qoraalkan uu soo geliyey. Runtii waxaana qoraalkan uu ku leeyahay: "Waxay ahayd inaan bum ku siiyo goolka intaan firiidka darbeeyey. Qaladka isaga ma lahan." Ee runtii wuxuu leeyahay macnaha qaladka waa kubaddan darbeyn waayey, sidaa darteed baa macnaa inta uga ahrayaa, ee maahan inaan bedel ka xanaaqay. War dhalinya 200 oo kii an yar igaarsane, bal haddii uu jiro qofaan horey u cimaamadin hay cimaamad. Aad umahadsantihiin.